Laba aayadoo ku jirto Fusilat iyo Suurat Alaxqaaf. Qul ara'aytum in kaana min cindi illaahi, intaa waa isaga mid. Thumma kafartum, marka tha bay ka bilaabanaysaa, thumma kafartum. Midda kalena Axqaaf bay ku jirtaa, qul ara'aytum in kaana min cindi illaahi, waa isaga mid. Wa kafartum bay ku bilaabanaysaa. Waa hooriskaas. Hoorisku muxuu waaye? Wala daaliina, qaar baa liina ka qabanaya. Qal in Allaha caliimun xakiimun bay ka qabanayaan. Afalaa tacqiluuna, hakada.
والشمس
Tacqiluun washamsi waduxaaha. Marka qofka laba shayba way ku jiraan Qur-aanka. Horta in la kala dhegeysto Ilaahayna faray. Fi suurati Alacraaf suu Ilahay ku sheegay: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Qur'aanka dhegaysta oo u dheg raariciya. Aad tiraahdid qofkan xaafid qur'aan, gabadhan xaafidad qur'aan waaye, aad biyo u keentid oo dadka waxaadan u samayn aad ku weynaysid, Ilaahay baa weynaysid subxaan. Muritaaniyiintu waa dad maskax badan, maskax gooni ah bay leeyihiin. Sidaas maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamaya, kusoo dhawaada Gacmo Furan. Insha Allahu tacaala barnaamijkan maanta ama episodekan waxaynu ku wareysan doonaa Dr Omar Maxamed Warsame. Dabcan dhakhtarka waa uu iskiin barayaa, balse waxaan rabaa inaan ka wareysano buug dhowaan uu qoray oo la yiraahdo Samiga Qur-aanka, oo dhanka xifdinta Qur-aanka ah iyo mataqaana aayadaha isku eg eg. Insha Allahu tacaala, Dr Omar, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuh. Walaal Suhayba iyo dhammaan bahda ku xiran janaladaada waan salaamaya. Aad iyo aad baa umahadsan tahay saad iigu soo martiqaaday barnaamijkan.
Waa kuma Dr Omar?
Cumar Maxamed Warsame. Horta waxaa la dhahaa qofka inuu asaga iska sheekeeyo ma fiicna, xoogaa waa ka xishoodaa, laakiin magacaygu waa Cumar Maxamed Warsame. Waxaa kusoo bartay dalka Yemen iyo dalka Suudaan. Labada shahaado hore, bachelorka iyo masterska, waxaan ku sameeyey dalka Yemen. Shahaadada dambe, PhD-gana, waxaan ku sameeyey dalka Suudaan. Takhasuskaygu wuxuu u xoog badan yahay luqadda Carabiga, dabcan culumta Islaamka, gaar ahaan Qur-aanka iyo qiraa'aadkiisa. Waxaan ka shaqeeyaa muddadan dambe horumarinta dugsiyada Qur-aanka, tababarka macalimiinta Qur-aanka iyo xifdinta Qur-aanka, inaan kala taliyo macalimiinta iyo dadka ku howlan.
Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Dabcan Dr Cumar, buug ayaad qortay, dabcan Samiga Qur-aanka, xifdinta Qur-aanka. Su-aasheedii ugu horeysa waxay noqonaysaa, qofka hadduu rabo inuu Qur-aanka xifdiyo, sidee ayuu u xifdin karaa?
Mahadsan tahay. In badan oo dadka Muslimka ka mid a waxay jecel yihiin Qur-aanka inay xifdiyaan. Horta ugu horeyn inaan xusno waa muhiim, inaan xusno Qur-aanka in la xifdiyo waa hibe Ilaahay waaye. Qalbigaaga inuu xifdiyo kitaabka Ilaahay, kalimaadka Ilaahay, qofka bini'aadanka maba qaadi karaba hadduu Ilaahay u sahlin subxaana wa tacaala. Ma xambaari karo kalimaadka Ilaahay. Ee buura haddii lagu dejin lahaa buu Ilaahay sheegay, buurtaa way dildillaaci lahayd iyadoo khushuucsan, kalimaadka Ilaahayna ka cabsanayso. Qofkan bini'aadanka ah Ilaahay wuxuu siiyey quwad uu Ilaahay karsiiyey inuu kitaabka Ilaahay u xambaaro. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir, oo Suurat Alqamar ilaa afar mar kusoo laabatay. Wuxuu Ilaahay sheegayaa inuu Ilaahay Qur-aanka yasiray oo fududeeyey. Kow, marka waxaan xusaynaa qofka bini'aadanka ah ma awoodi karaba inuu kalaamka Ilaahay xifdiyo. Waa kalimaadka Ilaahay wey Allah subxaana wa tacaala abuuray. Nebi Muuse wuxuu Ilahay ka codsaday, "Ilaahay, inaan ku arkaan rabaa." Ilahay wuxuu ku yidhi, "Aniga inaad i aragto ima arki kartide, waxaa buurtaasaan istusayaaye, bal wixii ku dhaco buurt." Sida Suurat Alacraaf ay caddaynayso, buurtii markuu Ilaahay usoo bambaxay oy aragtay, way burburtay. Nebi Muuse buurta burburtay markuu arkay buu fakhara Muusa saciqan, asagoo suuxsan buu dhacay. Marka kelimaadka Ilaahay subxaana wa tacaala inaan xambaarno horto waxayna ka mid tahay baa la yidhaahdaa waxyaabaha ummaddan Ilaahay uu si khaas ooga dhigay, inay kitaabkoodu qalbiga ugu jiro oo xifdisan yihiin. Kitaabadii hore waa la badbedelay, laakiin Qur-aanka waxaa lala bedeli lahaa ilaa haddeertan. Dad badan naxariis aan u hayn baa jiro oo cadow ah. Maxay u bedeli lahayn Qur-aanka? Laanna wiilka ugu yar baa xambaarsan. Meel yar haddii Qur-aanka laga bedelo, qofka ugu horeeya iyo cunuga ugu yar oo 10 jirka ah, oo xitaa qaarkood cajam ay yihiin, af Carabi aqoon, korkay ka hayaan. Waa aaya min aayaati Illahi tacaala iyo tilmaan Ilaahay subxana wa tacaala ummaddan uu gooni nicmo gooni ah uu siiyey. Marka hore waxaan xusaynaa qofka inuu Qur-aanka Ilaahay uu xifdiyo.
Ilaahay horta inuu karsiiyo moogi, laa nastatiic, ma awoodnaba inaan kitaabka Ilahay xifdino. Kow, midda labaad, Qur-aanka Ilaahay inaad xifdiso nicmad ka weyn ma jirto. Nicmo weyn buu Ilaahay siiyey qofka Qur-aanka xifdiyo oo ku tukan karayo oo akhrin karayo. Waxaa arrintaa aad u ogaada dadka la xiro xabsiga. Hadda maalin dhaweyd Sheekh Ibrahim Dheere waa isagii xafladdii aan qabanay kitaabku ka sheegay. Wuxuu yidhi markii la xiray, xarig soo maray, dad badan oo la xirayna way ka sheekeeyeen. Yani qofku wuu isla hadlaya, hal maalin baada meel ku jiri karayn. Ilaahay inta dulmiga ku xiran Allah ka soo furo muslimiinta.
Aamiin.
Waa wax xanuun badan waaye. Markii qofka la xiro, wuxuu yidhi qofka Qur-aan yaqaano xitaa kitaabkaa lagu diidi karaya, waa loo diidaaba inta badan, korkuu ka akhrinayaa. Maalinkaasaan ogaado yiri Qur-aanku inuu wehel yahay iyo qof kula nool iyo nicmo weyn inuu yahay. Markaa korka Qur-aanka ka akhrin karaysid. Dad badan baa laga sheekeeyey oo yani ku dhex waashay, iyo dadkii Qur-aanka yaqaanayna waxay heleen maaragtay wehel bay heleen. Marka waa nicmo weyn uu Ilaahay subxana wa tacaala uu qofka uu ku manaysto. Kuwii garta Allaha naga dhigo.
Aamiin.
Inta xifdisay iyo inta u socotay intaba nicmad ka weyn ma jirto. Walidaalika culamadu waxay dhahaan qofka Ilahay intuu Qur-aanka xifdisiiyo aaminsan qof nicmo ka weyn isaga la siiyey inuu jiro, waa gafay iimaankiisa, dib ha ugu noqdo, ha muraajaceeyo. Walidaalik qofka macalinka Qur-aanka ah ama xaafid Qur-aanka ah, wadamada Carabta waxaan soo arkay waxay aad iyo aad qofka Qur-aanka, xaafid Qur-aanka aad bay u weynayaan, annaga saan u weynayn ka daran. Qofka macalinka Qur-aanka ah, Yaman baa maalan wax kusoo barta, haddaad imaam tahay oo macalin Qur-aan aad tahay, ee odayaasha masaajid ku tukanaya oo dhan gabadhooda inay kugu daraan bay yay aad u jeclaanayaan. Nin xaafid Qur'aan ah, khalaas, maal buu leeyahay shardi maahan. Xaafid Qur'aan waa dee saaxibu Qur'aan oo akhlaaqdii saaxibu Qur'aanka leh waaye. Annaga waxaa laga yaabaa qofka Qur-aanka xambaarsan inuu isku maleeyo inuu macallin dugsi miskiin ahaan ahay inuu ku yidhaahdo. Waa arrimaha mulaa u baahan inaan iska saxno. Macallin nin haddii wax kaloon qabto ma aqaaniye, macallin Qur-aan umaan iska ah inuu iska yidhahdaa oo is yaraysto ayaa laga yaabaa. Wax ka weyn oo xambaari lahaa ma jiro. Yacni nebiga booskiisuu istaagsan yahay. Ambiyada ugu sharaf badan Ilaahay addoomihiisa waxaa ku xigo dadka diinta bara dadka. Qur-aankana si khaas ah waa number one waaye. Marka waa inuu dareemo qofka markuu Qur-aanka xifdisan yahay inuu mas-uuliyad weyn ay saaran tahay, in maxaa la yidhaahdaa, dadka nicmad ka weyn la siiyey, nicmad dadka la siiyey mid ka weyn in la siiyey. Yaman matalan markaan joogay, waxaa aadku dhagahada ugu soo dhacayo, jaamacadda aan dhigtaa waxaa laga dareemay inaan Qur-aanka aan xifdisanahay. Dad baa ku imaanaya, imtixaan baan galaya, adaa xaafid Qur-aan, iisoo ducee. Waxaa isoo martay cunug 10 jir ah oo dugsi imtixaan u socdo, daris aan ahayn, inuu wadda i istaajiyey caadi. Anay isoo martay shakhsiyan oo igu yidhi, "Adaa xaafid Qur-aan, imtixaan baan leeyahay igu adag, iisoo ducee." Lianna xaafid kalaam illah, Ilahay kalaamkiisa qof xifdisan wax sahlan ma ahan. Waa in laga hormariyo dadka. Xitaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka la duugayo dadkii saxaabada iyo dagaalka ku shahiiday, wuxuu hormarin jiray qofka xaafid Qur-aanka. Laba qof hadday isla socdaan, wuxuu amiir ooga dhigi jiray qofka Qur-aanka. Labadan qof kee Qur-aan badan buu dhihi jiray. Markaasaa xitaa qabriga loo hormarin jiray marka la duugayo, waa meesha ugu wacan la dhigi jiray. Walidaalika horta arrintaas Soomaali haddaan waan Qur-aan jecelnahay, laakiin waxaad moodaa intuu nagu batay xaafidkii iyo dadkii Qur-aanka yaqaanay inaa hadda Yaman oo kale waxaan ku arki jiray runtii mujtamac anaga kuma arko oo ah xagga weyneynta saaxiiba Qur-aanka guriga. Marka waa inaan arrintaas aan weyneyno. Haddii mid Qur-aanka xifdisan yahay, war hebel baa linka hormarinaya haddii wax la siinayo kale, liannu xaafid Qur'aan, Qur-aanku xifdisan yahay. Ciyaalka hadday saf ku jiraan, xaafid Qur-aanka hore usoo mara la yidhaahdo. Marbaa waxaan soo booqday Kambala, madrase ku taalo oo la yidhahdo Tawxiid Primary School, oo mar tababar aan u sameynay. Waxay soo jiitay, waxay sameeyaan ciyaalka iskuulka dhigto, waa integrated school, ciyaalka Qur-aanka xifdisan alxaafid baa halkaa loogu dhejiyaa, xaafid hebel hebel baa loogu dhejiyaa. Marka gabadha maamulaha ka ah, Fawziya, waa gabar Soomaaliya, waxay igu tiri, mid bay u yeertay annagoo bannaanka marayna, mar dhow buu xifdiyey, yacni titleka mar dhow buu qaatay bay tiri, titleka xaafidnimada. Yani cunug wuxuu dareemayaa kitaabka inuu ku dhego, inuu isku xishoodo. Xitaa marka la yidhaha adiga xaafid Qur-aan baa tahay, maxaa khaladkan u samaynaysa? Arrimaha waxaan u baahannahay inaan dib u fiirin ku samayno. Qur-aanka waa kalaamullahi tacaala, wax ka weyn oo la xambaarayo la xambaaro ma jiro. Qofkii 5 jus xifdisan, qofkii 10 jus xifdisan, 10 jus oo kalaamullahi ahaa xifdisan, juz camo keliya haddaad haysa xitaa kitaabka Ilaahay baa xambaarsan tahay. Waa inaad is ogaatid, waa in laga ilaaliyo marka meelaha xunxun Waa inuu qofku is ilaaliyo sida adoo kitaab qur'aan haysto oo wato oo kale oo waddada maraya, xitaa haddaa wax khalad samaynaysa oo isku xishoonaysa, soo kitaabka Ilaahay baa wadaabaa is leedahay. Sidaas oo kale. Taa horta waxaan ka sheegi lahaa si guud makaanada iyo booska qofka ahlu qur'aanka uu leeyahay iyo sida ay mudan tahay inaan u weyneyno. Walidaalika xadiis saxiixa ba jiray uu nabigu yiri Ilaahay weyneyntiisa waxaa ka mid ah in la weyneeyo saaxibul qur'aanka. Marka qof saaxib qur'aan haddaa weydiinayso, aad tiraahdid qofkan xaafid qur'aan waaye, gabadhan xaafidad qur'aan waaye, aad biyo u keentid oo dadka waxaadan u samayn aad ku weynaysid, Ilaahay baa weynaysid subxana wa tacaala. Ina min ijlaali illaahi ijlaali saaxib alqur'aan, oo weliba midka ku dhaqmaya, xadiisku wuxuu leeyahay waa midka aanan maaragtay aan dayicin ku dhaqmayo, aanan ku xadgudbaynin. Iyo midka labaad waxa weeye qofka shaybka oo muslimka. Yani diinta Islaamka waxaad dareemaysaa yani qofka weyn oo shaybka si loo qiimeynayo, soo ma jeedid? Wadi shaybati lmuslim, qof muslimahoo cira leh in la weyneeyo, Ilaahay in la weyneeyo waa qof muslin ah oo cira leh, Ilaahay baa weynaysay subxaana wa tacaala. Taa halkaa haddaan oga baxo, su-aashaadii ahayd se qofka qur-aanka inuu xifdiyo markuu rabo maxay tahay talaabooyinka lagula talinayo? Intaan soo sheegnay waa inuu qalbigaada aad kusoo xaadirsatid oo qur-aanka, kitaabka Ilaahay wax weyn in yahay inaad xifdisid, inaa Ilaahay weydiisatid baa ka mid ah. Ilaahay intaad gooni bal u fariisatid, igu karaamee inaan ka mid noqdo dadka kitaabkaada qalbigooda uu xambaaray. Ilahay wuxuu ku sheegay Suurat Alcankabuut, fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Waa qur-aan ku xifdisan laabta dadka Ilaahay cilmiga siiyoo doortay. Marka inuu Ilahay kuwaa kaa mid dhigo inaad ku ducaysatid, Ilahay dartii inaad oola jeedid. Intaa markaan kasoo tagno waxyaabaha yani farsamada ah istiraatiijiyadooyinka ama farsamooyinka loo raaco uu qofka samayn karo marka uu qur-aanka xifdinayo.
oo qofka uu samayn karo,
Qodob muhiim ah jiro oo ah go'aan adag horta inaad la imaado. Qof walba muslim qur-aanka inuu xifdiyo wuu jecel yahay. Qof walba muslima sheekh inuu noqdo wuu jecel yahay, doctor inuu noqdo, dhakhtar inuu noqdo qofku wuu jecel yahay. Dadka waxa kala reebo jeclaashaha shayga ma ah, waa go'aanka waaye, iraadada waxa la yidhaha. Waa in haddaad leedahay wallahi inaan qur-aanka xifdiyo aan jecelahay aad leedahay oo weli aada samaynin, maada go'aansan, run weli maada la imaanin. Qofka ugu da'da weyn baa xifdin kara qur-aanka. Hadda waxaad aragtaan marmar maamooyin qalin jabinayo oo 65, 70 bay jiraan lagu leeyahay. Urdun qiso ka dhacdaa jirto, joornaalada Carabta lagu qoray. Maamo un weyn baa waxay gabar yar bay u timid oy dhar ka tolanaysay, dhar tosho oo harqaan la ah. Waxay ku tiri, "Hooyoy, Ilaahay magaciisa sida loo qoro may bari kartaa? Allah Ilaahaygii abuurtay waa jeclahay, laakiin ma aqaani sida Ilaahay loo qoro magaciisa, xarf ma taqaan." Marka waxay bartay Allah sida loo qoro, sawir ahaanay u baratay. Marka way farxday, marka way qoraysaa maantana Allah Ilaahay abuurtay, way ku celinaysaa.
Celcelinaysaa.
Hooyo waxay tiri, "Tan waan bartay, bal xarfaha ma ay bartid?" Xarfihii bay gabadhii bay u imaan jirtay, xarfihii bay bartay. Adigu say u socotay qur-aanka inay xifdisay bilowday. Waxaan u malaynaa 67 sanay jirtay. 67 sano ayadoo jirtay qalin jebisay baa lasoo saaray marka dambe.
Maasha
Waxay kasoo bilowday safarkaa dheer, Allah sida magaca Allah Ilaahayga ee abuurtay magaciisa si loo qoray bar bay ku tiri. Haddana aad bay usoo badatay Soomaalida maamooyin xitaa qur-aanka baranaya, oo runtii waxaa aad loogu farxa ah. Marka go'aan baa laakiin la rabaa. Qodobka koowaad waxaan leenahay marka waa inuu qofku go'aan adag la imaado, leanna qur-aanka wuxuu u baahan yahay juhdi badan. Qur-aanku waa fudud yahay, laakiin waa qofkii juhdi la imaado. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir, walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Afar mar taqriiban ayay ku soo noqotay Suuratu Lqamar. Ilahi wuxuu leeyahay walaqad yasarnaa, waan fududeynay, alqur'aana, qur'aanka, lidikri, in lagu waantoobo oo la bartee, fahal min mudakir, qof diyaara ma jiro. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay yani mid diyaar u ah inuu barta ma jiraa baa lagu fasiraya. Marka Ilaah baa ballanti qaaday. Qodobka markaan ka imaano, qofku waa inuu macallin samaysto. Cashar yar waa inuu marka uu qur-aanka xifdinayo waa inuu cashar, waxaa la yidhahdaa casharka waa in la yareeyo. Casharka haddaa badisi waddada waa khaladay. Cashar yar oo lagu celceliyey in badan, cashar yar oo in badan lagu celceliyey. Dadka qaar waxay qaadi karaan 5 sadar, qaar 10, 7 sadar, qaar 10 sadar, qaar bog. Bog waa 15 sadar. Marka wuxuu qaadi karin qofka inaan la saarin wax yar oo lagu celceliyo oo la sugaa waxay ka fiican yihiin wax badan oo dardarto. Oo Soomaalidu waxay yaqaanaan wax la yidhahda qalin mugdi, waa qofka inuu qur-aanka dhammeeyo isagoon waxba aanan ka xifdinin. Marka qodobkaas labaad waxa waaye waa inuu qofku cashar yar macallin horta inuu samaysto. Waxyaabaha lagu talinaya waxaa ka mid ah hal kitaab inaa isticmaasho, hal musxaf.
Hal qur'aan, hal kitaab qur'aan ah inaad isticmaasho. Hadduu xitaa kaa dhammaado ama kaa luma ama uu kaa jexjexmo, mid la mid ah oo noociisii ah. Yani waxaa la diidayaa bogga hadda maalan qur-aanka qof walbo xifdisan maskaxdii ugu sawiran yahay. Aali Cimraan bidix bay ka bilaabataa, Nisaa bidix bay, midig bay ka bilaabataa, Maayida bidix bay ka bilaabataa, wix baa u sawiran. Marka musxafka, hal musxaf inaad isticmaasho waxay qayb ka noqonaysaa qur-aanka baa maskaxdaada ku sawiranba. Laakiin haddii maalin aad qaadato kitaab musxaf oo inta ka bilaabayo, mid kale mid inta ka bilaabayo, waxaas wareeray noqonaysaa. Marka waxyaabaha lagu taliyo waxaa ka mid ah hal musxaf inaad isticmaasho. Qodobka afraad oo sheekha inuu samaysto waan kasoo sheekeynay, hal musxaf inuu isticmaalo waan kasoo sheekeynay. Waxyaabaha muhiimka ah waxaa ka mid ah dhegeysiga, inuu qofku dhegeysto. Baryahan waxaa soo baxay kitaabada qalinka leh ee laga dhegeysto. Saas aayad intaa u saarto kuugu celcelinaya. Waxaa muhiim ah marka dadka inay ogaadaan yaan dhegeysanaya. Marka aan culimmadu way badan yihiin wax akhriso, sheekhee baan dhegeystaa? Shardi maaha sheekh hebel dhegeyso, laakiin culimmada qaarna salaad bay ku tujiyeen. Salaada qiraa'ada lagu tujiyo waa qiraa'o deg deg ah weeye, oo sidaas yani dad badan baa ka dambeeya oo taagan. Marka waa la boobsiinaya. Sheekh Sudays iyo Sheekh Shuraym iyo culummada Maahir Almucayqali iyo maaragtay raggaas xaramka ka tujiya oo kale. Marka rag waxaa jira u duubay ama culummo kitaabo gooni, qur-aan gooni ahoo loo duubay in la barto, sida Sheekh Manshaawi, mid kale dhaho caruur wax u eg ay ka daba akhrinayaan oo kale. Kaasoo kale waa muhiim jiddan. Marka waa inaad dooro. Haddaa dhahdid aniga sheekhaanaan jecelahay mid boobsiiyo oo culummada imaamyada xaramka ka mid ah oo kale, xitaa axkaamtii aad uma sugi karo. Yani wuu sugayaa, laakiin si tacliim ah ma aha wax barasho.
Sida qof hadda wax baranayo kale qur-aanka Baranayo looguma talagelin.
Looguma talagelin. Looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay salaad. Salaadaa lagu tukanaya. Kaas marka qodobkaas waa qodobka afraad, ina uu samaysto qofku inuu dhegeysto in badan. Qodob shanaad baa jiro Soomaalidu aad aynu ku baraarugsaneen, si guudna aan jeclaan lahaa dadka cilmiga dalbo, ama cilmiga fiqiga ha noqoto ama axkaamta ha noqoto, culumta shareecada kala duwan ha noqoto ama qur-aanka ha noqoto, intaba muhiim jiddan u ah oo Soomaalidana aad ugu yar. Soomaalida waa cilmi jecel yihiin, laakiin qodob muhiim ahaa jiro oo ay ka tagaan. Waa qodobka shan inaan maraynaan filayaa, waa ku celceliska waaye, attikraar, qofku inuu ku celceliyo shayga. Adduunka dadka ugu xifdiga badan waxaa ka mid ah Muritaaniyiinta. Caalamka Islaamka waxay caan ku yihiin culumta Islaamka. Su-aal qofka markaa weydiiso, sheikhu wuxuu yidhi iyo wixii kitaabka lagu sheegay iyo ninka sharxaya wuxuu sheegay iyo kuwa khilaafay waxay dhaheen iyo kuwa waxaa jirta wax xaashiye la dhaho geesaha laga saarsaaray oo yara sharax kala ahoo sharxii baa lasii dul saaray, intaba uu kor buu ka sheegaya. Wadamada Carabta marka waa lala yaabay, waa la tacajabay. Waxaa laleeyahay Muritaaniyiintu waa dad maskax badan, maskax gooni ah bay leeyihiin. Sidaas ma aha. Markaan u kuurgalay, aniga asxaab badan baan ku leeyahay, weli ma tegin, laakiin inaan tagaan jeclahay. Waa wadan cajiiba runtii. Soomaalidana wax badan baa ka dhexeeyo, dhaqan badan baa ka dhexeeyo. Waxaana aad u aaminsanahay inay isku meel ka yimaadeen Soomaalida iyaga.
Iyo ayaga.
Ay ayaga.
Waa isku egnahay miyaa?
Waan isku egnahay midabkooda, isku wax si baan qur-aanka u baranaa, xitaa dhaqamada guurkay nooga egyihiin. Wax fara badan oo aan isleeyahay suuragal maaha waxaan inay ku imaadeen si iska Caadi ay ku imaadeen oo isku asal inayna ka imaanin ay adag tahay baan yaa jiro.
caadi ah.
Weliba baaritaan cilmi badan in lagu sameeyo u baahnaan lahayd arrintaas. Muritaaniyiinta ayagana wayna qaraabaystaan oo hadda waxayna Soomaalida aad baan isugu egnaa. Muritaaniyiintu waxay maskax gooni ah oo memory gooni ahoo saaran ma ahan, laakiin dariiqaday wax u bartaan baa cajiib ah. Qofka Muritaaniga ah horta waxay leeyihin wax la yidhahda maxdara. Maxdaradu waa dugsi oo kale ama meel lagu barto, waa meel xiran oo xer degan tahay waaye. Aad ay ugu badan tahay baadiyooyinkooda, tuulooyinkooda. Waa loo aadaa Carab iyo Islaam iyo xitaa dad Yurub iyo Maraykan ka imaada aado oo habeen bilo dhan kusoo noolaado iyo sanado dhan si ay u bartaan culumta. Waa meel xero oo xiran, meelo la seexday leedahay, meelo geeda ahoo wax lagu hoos akhristo. Maanta dhan waxbaa la xifdinaya. Meesha ay marka adduunka uga hormareen, ani markaan u koorgalay, ma ahan inay memory gooni ah uu ku jiro. Waxaa waaye waa ku celceliska waaye, ku celceliska waaye. Maxay sameeyaan? Waan jeclaan lahaa macallimiinta qur-aanka, dadka qur-aanka inay xifdiyaan daneeyo, qof walba oo daneynaya qur-aanka inuu xifdiyo, wadda arrintaa inay raacaan. Aniga waa tijaabiyey, aniga waxyaabaan ku tijaabiyey, kitaaba aan xifdin jiraan ku tijaabiyey inaan wadadooda raaco. Wixii horoon xifdinaya dhan way ka duwanaadeen. See ugu celceliyaan Muritaaniyiinta? Waxaa la yidhaahdaa qofka Shayga isagoo 100 mar ka badan ku celinin waan xifdisanay maba dhahayaba.
100 mar.
100 mar hadduu xifdiyo xitaa 100 wayba yar tahayba. Nin saaxiibkay ah oo aan isla shaqayna hadda dalka Qatar oo macalin Carabi ah oo dal u dhashay dalka Guinea. Guinea Conakry waddanka la yidhahdo, Guinea Bissau maaha, Guinea Conakry.
Guinea kale.
Waa macalin, laakiin wuxuu ku soo bartay Mauritania. Wuxuu iiga sheekeeyey waaguu baranayay Qur-aanka oo uu joogay meesha maxdarada la yidhaahdo, aan kuu sheegayo dugsiga ah ee wax lagu barto, oon Qur-aanka xifdinayay, bog walboo Qur-aan ah 300 oo mar baan akhrin jiray yiri maalinkii.
Hal bog.
Halka bog 300, 300 oo mar yaan akhrin jiray buu yiri.
Waa anaga dulqaadkaas ma leenahay? Dr.
Dulqaadka horta ma leenahay.
Cumar, ma lihin dulqaadka.
Seed yeeli jirtaan ku yidhi, fajarka markaan soo tooso, qabla fajr baan bilaabi jiray. Mathalan boga koobaad ee Suuratu Ali Cimraan, alif laam miim, Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum buu ah xifdin rabaa. Fajar ka hor baan soo kici buu yidhi, waan bilaabi ilaa bacda alfajarka 100 baan ka tuuray buu yidhi. Barqadina 100 mar baan akhrin. Inuu xifdisan yahay xitaa shardi maaha. Yani cafwan, waxaan ka wadaa adoo xifdiyey baa isaga celcelinaysaa. Waa anoo hadda ku iri tabad yadaa abi lahab 100 mar ku celi, intaa nooshahay inaad ilowdo way adagtahay. Tabat yadaa abi lahabin wataba, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab sayasla. Ardada mathalan xifdiyo hadda culumta Qur-aanka iyo qiraa'aadka iyo gabayaasha iyo sida Shaatibiga oo kale, halka beed adoo garanaya bada'tu bibismi illaahi fi nadmi awala tabaaraka raxmaanan raxiiman wamawila, bada'tu bibismi illaahi fi nadmi awala tabaaraka raxmaanan raxiiman wamawila, bada'tu bibismi illaahi fi nadmi awala tabaaraka raxmaanan raxiim, ku celceli, gaarsii intii loogu talagalay. Qofka waxaa laga yaabaa inuu 10 ku xifdiyo, ah waa xifdsanahay, may gaarsii intii loogu talagalay. Hadda dugsiyada ciyaalku maxay Qur-aanka marka la iloobayaan? Macallimiin badan baa waxay weydiiyaan meelaha koorsooyinka markaan samaynayo, maxay carruurta Qur-aanka markaa xifdiyan markiiba ay u ilaawayaan? See lagu xalin karaa arrintaas? Farbarkoo kale xal baa loo helayo, maasha Allah, juhuud badan baa la geliyay Nairobi. Macalin Baariyo khayr laha siiyo iyo tiimka uu farbaray iyo wax weyn bay qabteen, Ilaah khayr ha siiyo. Laakiin dadku aad waxay oga sheeganayaan see Qur-aanka carruurta loo xifdisiiyaa. Aniga waxaan leeyahay waa aad bay u fududa arrintaas, waa ku celcelis bas. Cunuga wuxuu ka baxayaa mathalan cama yatasaa'aluun baa laga rabaa, boggaasaa laga rabay. Markuu kaaga baxo halkan fariisa dheh, war Soomaaliya 100 iyo 200 haddaad ku celcelin karin, bal horta ciyaalka 50 aan ka bilowna aan dhihi lahaa iyo qof walbo Qur-aanka baranaya, bal horta 50 aniga 50 baan tijaabiyey. Shaatibiga ama mutuun qaarkood markaan xifdinayo 50 baan tijaabiyey, halka beyd, halka tuduc ee gabayga ah markaan xifdinayo inaan 50 mar ku celiyo, anoo aqaana aan isaga celceliyo, meelaha ma ilaawo ilaa haddartan. Annaga waxaan rabnaa cunugu inuu ka baxo asagoo saan odhanayo qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha, oo weli u fafakarayo, oo sidaas hadduuba ka baxaba ama hal iyo laba u gafo macalinkuu socodsiina. Dadka waaweynna waan la hadlayaa sidoo kaleete oo Qur-aanka inay xifdiyaan rabo, rag iyo dumarba. Saas haddaa ooga baxdo weligaa Qur-aan ma xifdin kartid. Annaga dhibkana qabsaday ka mid ahayd, waxaan xustaa markaan yaraa Qur-aanka markaan dhammaynay inta badan maana xifdsanayn. Waa dhibabka taagan bay ka mid tahay. Sida lagu xallin kara marka waa ku celceliskaas. Muritaaniyiinta dariiqadooda inaan ka faa'iidaysano oon bal tadbiiqino. Muritaaniyiinta laakiin dad la gaari kara maaha. Waxay sameeyaan qofka meesha xerta ah markuu joogo 400 mar bay akhriyaan ayaga inta badan. 100 xagga waqooyigu u akhrinayaa. Halkan bog ama fiqi ah ama xadiis ah ama Qur-aan ah ama wuxuu xifdinaya ah, 100 xaggaas uu akhrinayaa waqooyiga, 100na koonfur buu u akhrin, 100na bari buu u akhrin, 100na galbeedku u akhrin.
Maxay ka macno tahay?
Waxay ka macno tahay keliya wuxuu rabaa inuu ku calaamadaysto bas. Adiga nambarka rabaa inuu ku qabsado. Waa yani 400 intuu akhrin lahaa uu daali lahaa. Wuxuu isleeyahay 100 baan waqooyi u akhriya, okay, hadda 300 bas ay dhiman. 100kii koonfurtaan bilaabay. Wuu ku celcelinaa, wuu ku celcelinaa, wuu ku celcelinaa, wuu ku celcelinaa, okay, 200 bas ay dhiman. Koonfur iyo waqooyi waa kasoo leexda. 100kii bariga ayay dhiman. Ha, waaba dhameeyeyba. 100kii galbeedka bas ah ayay dhiman.
Waa iska calaamad.
Waa calaamad. Hadda carruurtoo kale waxaa la samayn karaa ama qofka waaweyn, dadka waaweyn wax baranaya, ardada oo dhan, hadduu 50 ay ku adag tahay, 15 akhri baa la dhahaa marka hore, haddana 15 ku xiji, haddana marka dambe way la qabsan doonaan, laakiin marka hore way dhibsan doonaan. Casharka laga baxay, cashar hadda carruurteeda ma mar baan ku sameeyaa. Cunuga marka aayad u dhegeysto waxaan dhahaa 20 mar adoo yaqaana iiga bax mar kale, halka aayad 20 mar ka bax, khalaas maskaxda fog bay gaaraysaa marka, leanna memorygaa laba ah, memory dhow Iyo memory fog. Ku celceliska badan marka muxuu geenayaa? Memoryga aad u fog. Sheekadan waxaan ugu dheeraaday, aad baan u jeclaystay inaan Soomaalida aan wadad wax cilmiga Qur-aanka jecel iyo waxbarashada diinta inaan ka faa'iidaystay. Arrinta naga maqan tikraarkaas waaye. Annaga markaan xifdin jirnay kutubta ama mustalax alxadiid ha noqoto ama culumta kala duwan shareecada markaan xifdin jirnay, annagoo gebgeb ah baan dhihi jirnay sheekha oga bixi jirnay oo shashakiyeyno, ama waxaa laga yaabaa inaad shakiyeyna xitaa, laakiin maskaxda dhow bay joogtaa, maskaxda dhow bay joogtaa, maskaxda fog ba umaana dirinba, khalaas halkaasaan oga tegaynaa. Qisaan kusoo afjarayaa arrinta Mauritaniyiinta waa ku fogaaday, aad baan runta u jeclahay.
Laakiin waa interesting. Qaab fiican yaad u sheegto dadka.
Aad iyo
Had ayagana ha sameeyaan bari, koonfur, waqooyi iyo galbeed.
Waqooyi, Galbeed.
Ha ku xisaabsadaan.
Ha ku xisaabsadaan. Waxyaabaha waxaan sheekooyinka nin Mauritania oo aan saaxiibana uu iga sheekeeyey oo caan waay, waa laga sheekaystaa. Waxaa la yidhi nin oday ah oo geel shubanayo, geel ceel baa la shubayaa, ceelka wadaan baa lagu ridaa, biyaha laga soo saaraa.
Markaasaa geela la siiyaa.
Markaasaa geela loo shubaa. Marka nin sheekh ah waaye, laakiin miyi buu iska degan yahay, culumta Islaamka oo dhan buu korka ka hayaa.
Cajiib.
Fiqi, xadiid, meel oguma noqonayo, kitaab ma raadinayo.
Waana geel jire.
Waana geel jire, baadiyu iska jooga, geel buu iska haystaa. Nin arday ah wuxuu yidhi ayaga marka Muritaaniyiinta qofka aan cilmiga xifdisanayn oo kitaab u noqonayo sheekh looma yaqaano. Haddaan ku weydiiyo wax fiqi ah, waa inaad kitaabka fiqigaa su ahaa u sheegi kartid. Macnaha haddaa xitaa ka jawaabi karo, laakiin sheekhu suu yiri aanan lafdiga u keeni karin, qofka ayaga arday buu iska bilow bilow ah, sheekh ma noqon karo. Wuxuu yidhi marka ninkii geela iska nin ardayha wuxuu damcay inuu Quraan, inuu diinta barto, culumta diinta. Wuxuu yidhi "Nin sheekhaan raadinayaa." Nin buu u imaaday sheekhu, wuxuu ku yidhi, "Waxaad ii sheegtaa culumtaan rabaa inaan kaa barto." Sheekhu wuxuu ku yidhi, "Haddii culumtu way badan yihiine, cilmigee rabtaa? Ani culumtoo dhan ma aqaane." "Ninkaan rabay ma tihid," buu ku yidhi. "Ninkaan raadinayay Ma tihid."
Ma tihid.
Yani nin khatar aan raadinaya, culumta dhan yaqaan. Adi suu u socday, ninkaa odaygoo geela shubanayo u tagay, tuulada yar iska joogo, isagoo geelii la celcelinayo oo meesha wuu ugu tegey. Markaasuu ku yidhi, "Adeer, waxaan rabaa inaad cilmiga i barto." Suu yidhi, "Meelaa rabta ka bilow, meesha aad rabto cilmiga ama fiqi bilow."
Kalsooni waay.
Kalsooni waay. Ama naxwaha kitaabka ugu sarreeya Alfiyatu Maalik baa la dhahaa, waa 1000 beyt, 1000 tuduc oo gabay ah waaye. Waa naxwaha kitaabka ugu sarreeya, kitaabka ugu sarreeya fiqiga, kitaabka usuulka ugu sarreeyo, cilmiga usuulka, kitaabka mustalax ee cilmiga meelaa rabta ka bilow buu ku yidhi. Wuu bilaabay marka ardayga, wuxuu yidhi, "Kitaabkaana wataa, ii meeri." Wuu bilaabay. Sheekh wuxuu akhriyey kitaabkii, gabay buu ahaa. Gabaygii buu akhriyey, kadib sharaxyadii uu ardaygu watay ayuu akhrinayaa sheekhu. Wuxuu leeyahay, hebel saasuu yiri, hebelna saasuu yiri, saasaa lagu sharxay, saasaa la yiri. Saa wuu yaaba ardayga, saan u fiiri, ninkan baadiye iska joogo, geela iska shubanaya.
Oo waxaanoo
Adeer, se waxaan u xifdisay? Wuu tacajabay. Wuxuu ku yidhi, "Adeer, ha yaabin," buu yidhi. "Markaan xifdinayeyna 1000 mar baan ku celiyo yiri kitaabkan, page walbo hal bog. Qaar ayaga ka mid waxaa la sheegaa 1000 mar inay ku celiyaan. 1000 mar oon ku celceliyey natiijadeed waaye," buu yidhi, "ha la yaabin." Marka ayaga waxay sameeyaan, kow, marka aad xifdinayso bogga mathalan 500 ama 400 ama intuu akhriyay ayuu akhriyey, kadib inaad dad u dhigtaa rabta hadhow, sooma? Qofku wuu tagayaa meeshii xerta ahayd baa la joogaa, sooma? Oo baadiyahoo kale ahayd, geed buu hor istaagayaa. Geedkaasuu u akhrinayaa marka. Geedkaasuu u sharaxayaa boggii uu bartay.
Cajiib.
Ha, waa qof walba oo Mauritania wax ku bartay waddadaasuu maraa, geedkuu u sharxayaa. Marka intii sharax kusoo aroortoo dhan buu 100 mar inuu geedkaa u sharxaa laga yaabaa marka. Marka wuxuu yidhi, intaasoo mar oo xifdiga aan ku bixiyey, intaasoo mar oo aan sharax ku bixiyey, 1000 mar weeye natiijadood ee hala yaabin. Marka bal arrintaas ku celceliska waa qodob muhiim ah oo qodobada marka Qur-aanka la baranayo ka mid ah. Bal haddaba aan tijaabino inteena dhegaysanayso, macallimiinta Qur-aanka fikraddaas ha qaataan. Waan jeclaan lahaa fariintan inay gaarto caruurta. In badan bay su-aal waxay weydiiyaan, see caruurta Qur-aanka loogu hayaa, see Qur-aanka caruurta loo xifdisiiyaa? Hadda xifdisiinaynaa, beri way ilaawaya. Maxaa yeelay waxyaala badan ba hadda jiro, dee TV-gii bay la daawanaya, waxaasoo dhan way sii kala. Sida keliya oo lagu hayn karo Qur-aanka waa ku celceliska badan waaye. Taa markaan ka baxno, qodobka xiga oo lixaad waxaa waaye qofka Qur-aanka inuu hayo rabo Laga rabo waa wardiga.
Wardiga.
Wardiga. Wardi maxaa waaye? Wardi waa Qur-aanka intuu Ilaahay ku baray inaa akhrisid waaye oo ku celcelisid, ku celcelisid, ku celcelisid, ku celcelisid. Yani qofka muslimka waxaa la rabaa, soo qada ma cuntid, quraac ma cuntid, casho ma cuntid. Ma suuragal baa qofka inuu dhaho maanta ma qadayn, ma quraacan, ma casho, waa ilaa waa mashquulsanaa?
May.
Ma dhici karayso.
Ma dhacaysa, ha.
Hal mid waa macquul, quraacda saaka walaa ka mashquul, 5 saac la maraa, aad aan u gaajaysana. Ama 11-ka subaxnimo la maraya yaan leenahay. Qofka muslimka ee Qur-aanka raba inuu xifdiyo, Qur-aanka maalin walba inuu akhriyaa la rabaa, sida kalluunka inuu ugu dhex jiro Qur-aanka, ee biyaha ugu dhex jiro kalluunka. Marka dambe waad la qabsan doontaa. Wardi baa la dhahaa. Marka hore dadka waxaa dhib ku ah in badan oo ragga Qur-aanka dhameeyey ah ama gabdhaha Qur-aanka dhameeyey wardi ma lahan. Qur-aankina waxaa waaye waa inay xifdiyaan bay rabaan ama ay hayaan. Waa nasiib darra marka qof Qur-aanka xifdiyey. Horta waxyaabaha runtii nasiib darrada waxaa ka mid ah qof Qur-aanka xifdiyey oo haddana ilaaway. Waa nasiib darro weyn waaye, aad u weyn. Soomaalida inta badan waan ku jirnaa. Marka la yaryahay Qur-aanka aad baa loo qabtaa, kadibna waxaa laga yaaba qofka inuu Qur-aanka akhrinin, waxaa laga yaaba inuu wardi lahayn, waxaa laga yaaba inuu ilaawayba Qur-aanka oo dhan. Halkan waxaan rabaa inaan ka sheego, qof walba Qur-aanka xifdiyey oo haddana ilaaway ciqaab buu ku jiraa. Culimada qaar waxay dhahan kabaa'ir dunuub bay ka mid tahay, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay Qur-aanka inaad ilowdo intaa xifdiso. Haddii aanan dhihin kabaa'ir dunuub bay ka mid tahay, waxa ugu yaroo la dhaho culimadu waxay dhahan waa nasiib darro. Nasiib darro weyn buu ku jiraa qofka. Qof Qur-aanka xifdiyey, inta badan caruurteenna ama dhalinyarada markay 15 ka yar yihiin Qur-aanka koray ka qabanayaan, markay weynaadaan dib dambe looma fiirina. Waxaa laga yaaba qofka in weligiiba Qur-aanba soo qaadinba. Haddaa Qur-aanka xifdisay ooda soo qaadin, ogow, waxaa laga yaaba wax dembi ahoo samaysay inuu Ilaahay kuu ciqaabayo, kitaabka Ilaahayba aadan u suubanayn inaad soo qaato. Qofka marka bal qof walbo hortuu dib has ku fiiriyo Qur-aanka aa baratay halkee ku ogeed. Ko marka wardiga waa maxay? Marka waa qofku inuu Qur-aan samaysto everyday uu akhrinayo, sida cunnada uu cunayo oo kale. Marka hore waa dhib. Xitaa waxaa jira macallimiin Qur-aan oo wardi lahayn, waa nasiib darro. Dad macallimiin Qur-aan oo wardi lahayn. Waxaa jira dad Qur-aanka xifdisan oo ardada tulaab cilmiga la dhaho, cilmiga dalba ka mid ah, oo inta badan Qur-aanka haya laakiin wardi aanan lahayn. Wuxuu ku leeyahay markaan Qur-aanka soo bilaabo maba dhammayn karaba, meel markaa maraa waa iska ilaawi, ma wadi karo, joogtayntiiba ay dhibayso ayuu ku leeyahay. Taa waa wax dabiici ah, qof walbana wuu soo maray. Laakiin waxaa muhiim ah inaad ka baxdo. Waddada looga bixi lahaa waa maxay? Sabiray u baahan tahay. 6 bilood waxaan hubaa qofka u sabro inuu wardi Qur-aana samaysto, kadib dhaqan bay ku noqonaysaa, dhaqan bay ku noqonaysaa.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay, Dr. Cumar. Waxaa tallaabooyinkaas aad sheegtay dhan waa wax maaragtay aad iyo aad dabcan manaafacaad anagoo dhan inoogu leh dadka rabaan Qur-aanka in ay xifdiyaan. Buuggaaga Samiga Qur-aanka, bal haddii aad isagana ma arkino aad inoo bal mataqaanaa inoo sheegto samiga Qur-aanka waxaa laga wado, buugga waxa ku jira oo uu ka kooban yahay, haddii aad inoo sharaxdo.
Waa mahadsan tahay, waana xilli munaasib ah xilliga su-aashaas oo kale, laanno samigu wuxuu ku fiican yahay qofka markuu Qur-aanka xifdiyo, saan ka sheekeyn doono. Laakiin arrinta wardiga waxaan raacin lahaa hal qiso oo yar oo aniga isoo martay. Samiga Qur-aanka, cafan, wardiga Qur-aanka, qofka marka hore wuu ku dhibtoonaya, ma wadi kartid, meelaha maraysaa ilaaweysaa, waa joojinaysaa, waa niyad jabaysaa. Kolba hal bil xitaa inaan Qur-aanka dhamayn baa laga yaaba, 2 bil dadka qaar inay dhamaynin baa laga yaaba, Ramadaan ka Ramadaan inay dad dhameeyaa jiro. Okay. Fariinta marka waxaa waaye, qofka raba Qur-aanka, horta qof Qur-aanka xifdiyey oo raba inuu hayo, qof walba waxaa la rabaa intuu soo maray horta inuu wardi ku yeesho. Haddaa shan jus taqaano, shantaa jus waa wardigaaga, waa inaad dhammayso shantaa jus. Markaan kuu yarayno ood mashquulsan tahay, usbuuci waa inaad dhammayso shantaa jus ama saddexda beri aad dhamayso. Waa soo bilaabaysaa, dhaqan bay kuu noqon doontaa marka dambe. Qalbigaa ku xanuunaya haddaada wardigaada akhrin marka dambe, laakiin sabir aa lagaa baahan yahay sanadka ama 6da bilood oo ugu horeyso. Marka waa inuu ku celceliyo, ku celiyo. Haddaa laba jus taqaana, labadaada jus. Ani mathalan Qur-aankan soo bilaa, qof weyn baan ahay, waxaan marayaa Tabaarak. Haddii inta kasii dambeysay haddaada wardi lahayn, way kaa fakanaysaa. Waa inaad ku celceliso oo aad wardi leedahay. Macallimiintana waa inay ardada ay wardi u sameeyaan, loo dhegeysto mar walba. Qisada ay soo martay waxay ahayd in laga faa'iidaysto runtii aan u sheegayo. Qur-aankan oo yar baa xifdiyey. Waan tujin jiray salaadaha taraawiixda, tanaan geli jiray, waana akhrin jiray, waana khatimi jiray, laakiin wax baa iga khaldanaa, laakiin ismaan ogeyn. Weli waxaan dareemaya marka Qur-aanka waa igu adagyahay. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi baa marka muddo, hadda waxaan u malaynaa dhowr iyo toban sano ka hor, markii igu horreysay oo face to face aan oola fariistay. Marka hore inaan muxaadara soo joogo anoo yar aan arko ma ogiye, Aan toos oola fariistay markaan Qadar tagay bay ahayd, 2013-kii inay ahayd baan u malaynayaa, ee dhowr iyo toban sano ka hor meelahaas. Marka sheekha su-aal baan weydiiyey. Sheekh, waxaan ku idhi, Qur'aanka anoo yara xifdiyey, tartanaan geli jiray, salaad taraawiixda tahajudkaan tujin jiray, welina Qur'aankii waa qaba, waa igu adagyahay, waan fahmi lahaa. Wuxuu igu yidhi sheekha, su-aal buu weydiiyey, wardigaada waa meequu igu yidhi. Wardigayga waxaan ku idhi waa hal jus. Marka kalsooni baan qabay markaa.
Hal jus oo yoomiya.
Hal jus oo Qur'aan yoomi, macnaha 30-ka beri baan dhamaynaya. Markuu igu qoslay, marka hal jus adoo akhriyo ayaa doonaysaa inaad Qur'aanka aad meel sare ka gaarto, xaafid noqoto miya? Wuxuu igu yidhi hal jus waxaa akhriyo dadka ajarka ka rabo, odayaasha ahlu masjidka oo ahlu salaadka ah ee bacda fajarka kitaabka intay hore kasoo qaataan juskooda ka tuuro, iyo qofka rabo xoogaa Qur-aanka Ilahay inuu barakaysto la socdo. Laakiin qof xaafid Qur'aan inuu noqdo rabo oo Qur-aanka kor ka akhrinayo, hal jus bishii dhanba bog walbo Qur-aanka ka mid ah hal mar baa arkaysaa buy. Hal mar baa arkaysaa, see ku haynaysaa? Saddex jus baa ugu yar buy. Saddex jus ka yar haddaa maalinkii akhriso oo 10-kii beri aad ku khatimayso, yani bishii saddex mar aad khatimayso Qur-aanka, at least bog walboo ka mid a Qur-aanka saddex mar ee ishaada ku dhacdo bishii, ku celceliskaa isku dhadhow, xaafid ma noqon kartid buu yiri. Mutabarik baa tiri, Qur-aanka waa barakaysanaysaa. Waa yaabay, waa shock anoo igu dhacay baa meesha ka soo baxa oo si u murugaysan. Waxaana dhinaca ka ogaaday in wax weyn iga khaldanaa, laakiin wax weyn inuu iga khaldanaa aanan war u haynin. Marka Ramadaan baa soo dhaweyd, Ramadaankaa laga bilaaba waxaan bilaabay bal saddex jus inaan isku qasbo. Rafaad dhib badan baan kala kulmay inaan saddex jus akhriyo oo aan bishii 10 beri aan Qur-aanka ku dhammeeyo. Ilaah fadligii waagaa wixii ka dambeeyey adigu waa dadaalay, waa dadaalay, natiijo weynna waan ka gaaray.
Maasha Allah.
Welina haddee Qur-aanku, sheekhu hal su-aal buu igu sii, hal arrin buu igu sii daray. Wuxuu yidhi, Qur-aanka anigoo usbuuc walba dhammeeyo, 30 sano 40 sano ka badanna ku tukanayo oo akhrinayo, yaan hayn la'ahay buu igu yidhi.
Maasha Allah.
Annagii baa hayn la saas darfaha uga qabanaynu yidhi. Marka halkee baa joogta qof hal jus maalinka akhrinayo oo 30 beri ku dhammaynaya, see buu xaafid ku noqonaya buu yidhi.
Maasha Allah.
Waa ila yaabay arrintaas. Waxaan ooga sheekeynaya hadda, runtii natiijo badan baan ka helay. Waagaas hadalkaa meel buu iga taabtay.
Waana ku munaafacday.
Waana ku nafci badan baan ka helay.
Maasha Allah.
Marka dadka dhegaysanaya, qofka xaafid Qur'aana weliba oo Qur-aanka aana 10 beri ku dhammaynin, sabir u baahan yahay. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana buu Ilaah yidhi. Qofki dadaalo, Ilaahay dartii wadiisa ugu dadaalo, Ilaah waa u fudayna. Bal adig ku dadaal inaad Qur-aanka wardi yeelato, inta aad taqaano ku celceliso. Dhib baa maraysaa marka dambe, kadib dhaqanay kuu noqonaysaa, kadib Qur-aanka adigoo gaarigaada wadaad akhrinaysaa, marka dambe korkaa ka qabanaysaa.
Waxaaba dhici karta meesha u socotay markaa gaarta adooba haaf maraysid ama dhamaysaba.
haaf maraysid. Hadda Qofka markuu korka ka qabto waxyaabaha waxaa ka mid ah shaqada mathalan markaa usii socoto, dadka marka meelaha fog u shaqa tago, gaariga ku shaqa tago kale ayaad akhrinaysaa. Laanna su-aal baa jirta la isweydiin kara ah, Qur-aanka dee timekaasoo dhan ma hayo. Saddex jus aan ku akhriyo.
Waa la dhahaa because adduun baa ceerinaya.
Adduun cayrina, waa mashquulsana sooma. Saddex jus qofka markuu caadi Qur-aanka uu yaqaano hal saac bar buu ku akhrin karaa, one hour and a half. Waqtigeena 24 hours, bal qof walboo naga mid ah 24 saacadood mobilkaada intaa isticmaasha dib u fiiri. Qofka noogu yar meequu isticmaalaa? 5 saacadood, 4 saacadood maalinka inaa isticmaashaa laga yaaba. Saacadii bar haddaan Qur-aanka Ilaahay miyaan u heli laanahay? Marka inaan Qur-aan xifdina ma rabno. Marka see loo waa la kala habeeyaa. Marka jus marka hore aroorta hore akhri. Horta waxaa ugu fiican waa aroorta hore qofka inuu akhriyo inta badan Qur-aanka. Wardigaaga inta hore aroorta hore akhri, kadibna habeenkii intaad seexanayso oo kale iyo intaada seexan ka hor wax yar. Hadhow markuu qofka Ilaahay uu Qur-aanka u fudeeyo, uu xifdiyo, adoo iska lugeynayo oo beeraha lagu warwareego, lagu socdo, ama Islii dhexdeeda lugeynayo ama Xamar dhexdeeda lugeynayo ayaad korka ka akhrinaysaa. Nin baa lagu yiri, shaqadaada meeqa kuu jirtaa? Jus bay ii jirtaa buu yiri, jus intii la akhriyo.
Ka war.
Yani asaga waxay ugu xisaabsan tahay one hour ma dhahayo, intaas ma dhahayo, ee waxay ugu xisaabsan tahay. Qof kalena waxaa laga sheegay, shaqadaada meeqa kuu jirtaa? 1000 subxaan Allah inta la akhriyo. Hal jus bay ii jirtaa. Hal jus haddii la dhaho bay ii jirtaa, waa half an hour waa inta badan, ama waa laga qof ka 20 ku khatimi kara wuu jiraa, 20 ama 16 ama 17 ama 15, qaar 10 daqiiqa ku khatimaa jiro. Marka wax weyn ma aha, waa saacad, one hour wey maalinkii, ama saacadii 20 daqiiqo ama saacadii bar qofka ugu cod culus waaye. Marka arrintaa runtii waan dhihi lahaa, maaragtay, intaas haddaan oga soo baxo arrintaa ku saabsan wardiga.
Samiga Qur'aanka.
Arrinta samiga Qur'aanka ee kitaabka hadda aan ka qoray, Cuddat Alxufaad fi Mutashaabih Alalfaad, Waxay ku saabsan tahay meelaha Qur-aanka isku eg. Soomaalida sami bay dhahaan samida Qur-aanka. Qaar waxay dhaheen samida Qur-aanka la dhahaa, qaarna waxay dhaheen samiga Qur-aanka.
Samida.
Samida iyo samiga.
waxay u kala Baxeen marka lab iyo dhadig soo.
Lab iyo dhadig baad moodaa. Marka dad baa waa igu qabsa, waxay dhaheen samida baan dhahnaaye, maxaad adigu samiga u tiri? Aniguna weligay samiga aan maqli jiray. Marka waxaa laga yaabaa inay leeyihiin lahjado kala duwan. Alcumuum, samiga Qur-aanka waa qofka markuu Qur-aanka uu goormuu u baahan yahay. Qof walba horta wuu ka faa'iidaysan karaayo, xitaa qofka xifdiga wado labada aayadoo isku xifdi isku khaldo yuu tilmaan u samaysan karaa. Aayado badan oo isku eg baa jiro Qur-aanka, isku meel ku dhammaado ama hore isaga eg. Samiga kuwaasaa la yidhaha. Marka kitaabka marka wuxuu ka hadlayaa samigaas Qur-aanka sida loo sugo iyo sida loo kala saaro. Qofka markuu Qur-aanka xifdiyo wuxuu u baahan yahay samigaana inuu si gooni usii eego, lianna saa u socotid meelaha maraysa waa inaa ka waraysa. Ma Caraaf, suurado isku eg baa jira, Caraaf iyo Shucaraa, Taaha, suurado aad isugu eg baa jiro iyo meelo isku eg. Kadaabi ali Fircauna waladiina min qablihim markaan dhaho maxaa ku xigo? Meelo badan bay ku jirtaa. Qofka marka xaafidka ahay kolba meel buu khaldi, kolba mid buu ku fiirin. Marka samiga Qur-aanka yaa u baahan haddaa su-aashaada ee ahayd, waxaa waaye qofka markuu bilowga yahay waa u baahan yahay, waxbuu ka faa'iidi karaa. Marka uu dhexdhexaadka yahay, marka uu laakiin aad xaafidka u yahay aad uga faa'iidaysan karaa. Xaafidka markuu yahay ama Qur-aanka xifdi, xaafidnimada dhowr nooca: xaafid bilow ah, xaafid dhexdhexe iyo xaafid la yidhahda maahir, oo Qur-aanka inuu khaldayo, inkastoo Qur-aanku mucjis yahay, qof walba uu khaldayo, laakiin maahirka waa qofka ugu sarreeyo xaafidnimada ugu sarreeyo. Intaba marka way u baahan yihiin, laakiin waxaa fiican qofka inuu marka hore Qur-aanka xifdiyo, kadib uu usoo jeedsado samiga.
Inuu sameeyo. Okay. Tusaalooyin bal aayado ishabaha.
Kutubo horta fara badan baa laga qoray. Soomaali waxaan xusi lahaa oo kale, Soomaalidu samiga Qur-aanka aad bay u danayn jireen dugsiyada Qur-aanka, gaar ahaan gobolada qaar sida gobolada Baye, Bakool, goboladan maxaa la yidhaahdaa u dhow eriyadan Banaadir ama cariga deegaanada qabaa'ilka Soomaalida oo kale. Haddaan sheegna Abgaalka oo kale, qabaa'ilka Abgaalka, qabaa'ilka dego Baye iyo Bakool waxay aad caan ugu haayeen Qur-aanka, gaar ahaan Baay iyo Bakool. Waxay samida marka aad bay u danayn jireen inay kala saaraan iyo qaabka loo kala saaro. Hal xiraalayaal bay u lahaayeen. Waxaan rabaa wax yar inaan kala saaro. Waxaa jira waxa samida in la kala saaro ama samiga in la kala saaro iyo hal xiraalayaasha samiga wayna isku dhow yihiin, wayna kala yihiin. Hadda haddaan ku dhaho sheeg aayad 28-da xaraf ee alif axmaalaha ay ku wada jiraan, waa hal xiraalo waay midaas. Waxaa la dhahaa waa laba aayadood. Aayad ku jirta Suuratu Aali Cimraan, "Uma anzala calaykum min bacdi alghami amanatan nucaasan." Aayaddaa waxaa la dhahaa 28-da xaraf ee alif axmaalaha ku jiro. Aayad kalena waxaa aayadda Suuratulfatxi ugu dambaysa, "Muxamedun rasuulullahi." Labada aayadood waxaa la dhahaa waxaa ku jiro dhammaan xarfaha alif xamaalaha, waa hal xiraalayaal. Taas waxaa la yidhaha hal xiraalayaasha samiga. Aniga haddaanan ogeyn meeqa xarafaa ku jirto, xifdigayga waxba ma saameynayso, laakiin waa iska hal xiraalayaal in la iska barta qofkii rabo. Laakiin samiga u baahan qofka inuu kala saaro waa aayadahaas ku khaldamaya. Laakiin kuwan numberiska ama nambarada ah ama tirakoobka ah waa cilmi muhiim ah oo goonidiisa in loo daneeyo, loo qoro, laakiin xifdiga aad uma saameynayo. Taa horta inaan sheego waa jeclaa. Baryahan waxaa meelo badan waxaa kasoo baxayay nin macallin oo cajiib ah oo Muqdisho joogo oo aad loo daawado. Magaciisii ma garanayo hadda, ma xasuusto, laakiin runtii inaan la kulmo waan jeclaystay. Waa nin caalim ah, Qur-aanka aad u yaqaano, samidana aad u kala saarayo oo si cajiiba weliba qisooyin badan buu sheegayaa. Taa markaan ka imaano, kitaabkan hadda aniga aan qoray oo ku saabsan samida Qur-aanka, Cuddat Alxufaad fi Mutashaabih Alalfaad ayaa la yidhaha magaciisa. Kitaabkaas waxaa ka dhashay aniga qaab aan u samaysan jiray qaacidooyin, qaab aan u xifdin jiray, hal xira, yani tusaalooyin ama calaamado aan u samaysan jiray yuu horta ka dhashay. Muddo dheer baan waday. Kadib waxaan bilaabay WhatsAppka iyo guruubyada inaan ku faahfaafiyo asagoo kelimad kelimada ama qayb qayb yar ah. Kadib adigu rag badan baa igu dhiirigeliyay meelo aan ku subcin jirnay inaan qoro. Kadib baan qoray kitaabka. Marka muxuu uga duwan yahay? Kutub badan baa laga qoray samida hore. Waxyaabuhu uga duwan yahay aniga aan isleeyahay, leanna dad badan baa waxay weydiiyeen su-aasha qof walba la weydiiyo, hore baa kitaabo badan looga qoray, kitaabkaada muxuu uga duwan Waa muhiim.
Muxuu kaga duwan yahay kuwii kale?
Qodobada uga duwan yahay muhiimka ah waxaa ka mid ah horta qaacidooyin baan aniga xoogga saaray. Qaacidada waa qaacidada waxaa soo hoosgalaya tusaalayaal badan.
Marka aan qaacidadaas markaan barto iyo tusaalooyinkooda badan, tusaalooyin xitaa uuna sheekhu kitaabka ku sheegin baan aniga samayn karaa. Marka shan qaacidaan kusoo koobay. Taa waxaan isleeyahay waxyaabaha goonida maaragtay muhiimadda u siin karta kitaabkay ka mid tahay. Waa shan qaacido. Qaacido walba marka horaan sharxaya. Markaan sharxo tusaalooyinkooda oo Qur-aanka ah, kitaabku wuxuu la weyn yahay waa tusaalooyin Qur-aan. Tusaalooyinkeeda Qur-aanka aan tirinaya. Hadda qaacidada koowaad oo kale waxaa la dhahaa qaacidada alif axmaalaha. Alif axmaalaha waxay u kala horeeyaan: alifa ugu horeeyo, maxaa ugu dambeeyo? Ya baa ugu dambeyso.
Ugu dambeysa.
Way kala horeeyaan. In badan oo samiga Qur-aan ka mid a, marka Baqara Qur-aanka laga soo bilaabo ilaa Birbinaas, labada aayadoo la isku khaldo, aayadda hore, labada aayadoo la isku khaldo, inta badan qayb weyn bay isaga mid yihiin, meel bay ku kala duwan yihiin. Meesha ay ku kala duwan yihiin xarafka uu ka bilaabanayo iyo midda hoose xarafka ay ka bilaabanayso, labada xaraf inta badan, amar Ilaahay, midda hore xarafkay ka bilaabanaysaa horeeyo markii loo eego alif axmaalaha loo eego. Misaal haddaan, tusaale haddaan ku cadayno, laba aayadoo ku jirto Fusilat iyo Suurat Alaxqaaf. Qul ara'aytum in kaana min cindi illaahi, intaa waa isaga mid. Thumma kafartum, marka tha bay ka bilaabanaysaa, thumma kafartum. Midda kalena Axqaaf bay ku jirtaa, qul ara'aytum in kaana min cindi illaahi, waa isaga mid, wa kafartum bay ku bilaabanaysaa. Okay, meesha ay ku kala duwan yihiin waa thumma kafartum iyo wa kafartum. Waa meesha qofka aanan aad ugu fiirsan oo isku khaldaya. Isagoo Axqaaf akrinaya wuxuu leeyahay qul ara'aytum in kaana min cindi illaahi thumma kafartum bih. Waad khaladaan leeyahay, jooji, leanno tii ka horreysay Fusilad baa saas ah. Ayib, see lagu kala saari marka thumma iyo wa? Thumma kafartum tha'da ku jirto, wa kafartum, tha iyo waaw yaa horeeyo xagga alif axmaalaha marka laga eegayo?
Ta'da.
Tha baa horeysa, alif baa ta tha weeye, wowna waa meesha ugu dambeyso. Amar Ilahi marka Fusilad fiiri hadda, thumma kafartum weeye. Marka niyada waxaan gashanaya, ku xifdinayaa alif axmaalaha marka loo eego, thumma kafartum baa horeysa. Marka kumaba shakinaya markaa waxay ka dambeeyo. Tusaalooyinka aan ka tiriyey waa 131. Tusaalooyinka intaa kuma eko, in badan baa jiro tusaalooyin aan ka tegay ama aniga aan ku baraarugin, laakiin waxaan ugu talagalay qofka xaafidka inuu qaacidada fahmo, tusaalooyinkaas uu barto, ka faa'iidaysto, tusaalooyin kalena uu asaga sameeyo oo hadday ayaga dhibaan, asaga ay dhibaan. Qaacidada labaad oo kale waxay ku saabsan tahay, waxaa la yidhahdaa almunfaridaat. Waa qaacidada Qur-aanka meelaha kelikeliga, hal aayad baa nooc ah, inta kalena way isku egyihiin. Almunfaridaat baa la dhahaa ama alwaxiida. Mathalan aayado badan ayaa isku si u dhigan. Thumma la usallibannakum waa Suurat Alacraaf. Laba suuradoo kalena wala usallibannakum, waaw bay ka bilaabanayaan. Marka kuwa waxaa la yidhaahdaa aayadaha goonigoonida, hal hal mar Qur-aanka kusoo arooray. Fii dalaalin kabiir mathalan Qur-aanka hal mar bay kusoo aroortay, 18 marna fii dalaalin mubiin. Taas marka qaacidadaas waxaan ka sheegay 170, 127 tusaale. In kaloo badanna dadku waa laga yaabaa inay arkaan, ay soo saaraan. Adigu qaacidooyinka noocaas ayuu kitaab ku socdaa. Marka waxay ka mid tahay qaacidada saddexaad, ayadana waa 97 tusaalaan ka sheegay. Qaacidada shanaad 34, 32. Qaacidada ugu dambeysana 19, ayadaa ugu yar. Intaa marka qaacidooyinkaas markuu qofku fahmo kitaabka, marka waxaa ku jirto 500 oo tusaale oo aayado Qur-aan ah oo sami ah. Waaba samigii intiisii badnayd ayaa ku jirta ayaa la oran karaa. Insha Allahu hadda waxaan ku akhrin rabnaa masaajidka Sigiska magaalada Isli, Masjid Abubakar Sidiiq, waana la duubi doonaa kolley. Waxaan ugu talagalnay in qofkii aana meesha soo xaadirin oo hadhowta kitaabka hadduu helo oo kale suu oga raacan karo ama uu fikrad uu oga qaadan karo. Marka samiga waa aayadaha noocaas oo kale ah. Dadka xaafid Qur-aanka way yaqaanaan, dadka xitaa bilowga way dhibaan. Laba aayad buu madaxa isku gelinaya. In la kala saarana muhiim jiddan waaye.
Maasha Allah, weli waxaynu ku guda jirnaa xifdinta Qur-aanka iyo samiga Qur-aanka. Marka su-aal waxaa igu soo dhacday oo ku saabsan subaca.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Bal Subaca zamaani waa maaragtay sida loo subcinayo. Hadda ma aragna baryahan. Bal ka waran subciga iyo
Awalan waxaan rabaa inaan xuso subacu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha muhiimka ah ee dugsi Qur-aanka Soomaaliyeed uu goonida leeyahay. Walaalaha Suudaan baa nala wadaago. Waxaa la yaab leh, subac baynu ku tilmaama. Anaga subac baan dhahnaa, ayaga waxay dhahaan subuc, ba'day godaan.
Subuc bay dhahaan, anagana subca baan dhahay.
Ha, a iyo u waay.
Haa. Mar dambaan ba ogaaday. Anigu marka hore waxaan u qabay Soomaalida wax gooni ay ku yihiin, xitaa ereygaasay isticmaalaan, subuc bay dhahaan. Waa waxyaabaha aan aad aan isku eri dugsi qur-aanka Soomaaliyeed iyo dugsi qur-aanka Suudaaniyeed saameyn baa kule jirtay, ama annaga dad naga tagay ha tagaan ama ayaga, wax badan baa ka dhexeeyo. Kitaab horoon qorayna waan ku sheegay, wax badan baa naga dhexeeya xagga dugsi qur-aankeena. Yaman oo kale waan fiiriyey dugsi qur-aanada Yaman, macalina waan ka ahaan jiray. Dugsi qur-aanka Yaman dhaqankiisa iyo marka la eego xoogaa waa kala fogna. Ani waxaan u qabi jiray dugsi qur-aanka Yaman inay xaggiisa nooga imaaday, laakiin Suudaantaa moodaa aad inaan isugu sii dhowna. Qiraa'ada xitaa ay ku akhrin jireen waagii hore, qiraa'ada Abu Camar Duuri baa la yidhahdaa, riwaayadda Duuri, ayagana riwaayadaas Duuri bay ku akhriyaan. Isku riwaayad baan nahay. Toddobada qira markii Haa, sida qur-aanka toddobada qiro, wamaa adraka maa yowm ddiin iyo maa qul yaa ayuha alkaafiriin iyo meelahan ay ku kala duwan yihiin toddobada qiro.
Oo yacni sidaan u akrinayna anaka.
Marka subaca wuxuu ka mid yahay dugsi qur-aanka Soomaaliyeed waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku tilmaaman yahay. Hadda caalamka Islaamka in badanoo ka mid ah ku baraarugtay, Soomaalida horta caan ku ah. Marka dad badan waxaad arkaysaa Carab oo dhahaya wadada Soomaalida hala raaco haddii qur-aan in la xifdiya la rabo. Marka su-aal muhiim ah waaye, qaababka wax loo xifdiyo markaan ka sheekeynaynay inaan ku darnay ahayd qaababka qur-aanka loo hayo oo ugu muhiimsan subaca ka mid ah, leanna subacu waa dad isballamaya. Marka hore horta kow hal jusaa lagu ballamay ama hal xisib, juska barkiis ama saddex ama shan, mar walba xifdigooda intuu leegyahay. Marka kow dadaa isku xirantihiin, marka ma jebin karti ballanti, waa ka xishoonaysaa. Keliga haddaad waxaa laga yaabaa inaad berri baa akhrinaysaa, iska daa. Labo, waa in si fiican aad usoo xifdiso, maxaa yeele waa lagaa qaadanayaa aayaddii. Haddii dugsi la joogana ulbaaba kugu dhacaysaba macallimiinta.
Hadda ma la iska qaataa weli sidii awal hore?
Sida awalka hore way jirtaa weli, waa la iska qaataa. Waxaan qeexi doonaa wax yar waxay ku kala duwan yihiin dugsiga hore iyo dugsiyadan cusub ee xagga subca marka laga hadlaya.
iyo
Marka subca waa dhaxal Soomaaliyeed oo dugsi qur-aanka Soomaaliyeed uu leeyahay. Waagii horena wuu jiri jiray, ilaa haddana wuu sii socdaa. Dadka Soomaalida waxa cajiib ay ku yihiin, meel walboo tagtaba, xitaa laba qof waxaa laga yaabaa Yurub joogto oo taraagley ah inay taraagooda ku dhex subciyaan. Waa wax cajiib ah.
Maasha Allah.
Marka ayad ayad ay u qaataan. Dad badan oo Carab ah, ani waxaan xustaa Carab aan baray oo saaxiibaday ahaa oo waxay dhihi jireen adariiqa Soomaaliya, wadada Soomaalida ay u xifdiyaan ee qur-aanka wadda cajiiba waaye. Ayad ayad ha loo qaato ama bogbog ha loo qaato. Horta waa xusi lahaa waxyaabaha muhiimka ku yahay subaca waxaa ka mid ah waa dadka baad ka xishoonaysa, horta waa soo diyaarin. Dadka hortooda aayaddaad ku khaladayna weligaa ma ilaaweysid, laakiin keligaa haddaad tahay, haddaad khaladay, haddaad saxday, adiga laa waaye.
Adiga le wax ku og ma laha.
Wax ku og ma laha.
Kan laakiin waa isku xishoonaysaa.
Waa isku xishoone. Midda labaad waa imtixaan joogto ah, tartan joogto ah waaye, imtixaan joogto ah.
Mana rabtid inaa mar walba ku dhacdo.
Mar walba inaa ku dhacdo ma rabtid. Marka Soomaalida horta waxaan dhihi lahaa subacaas yaan laga tegin.
Maasha.
Qur-aanka waxyaabaha lagu xifdiya ka mid tahay. Haddii laba hooyo ama laba gabdhood ama laba nin oo dad waaweyn ah ama laba arday ama dugsi wuxuu noqdoba, dad qur-aan xifdinaya ay jiraan, subacaas in la wado oo haddaad ilaa tabaarak maraysaan, ilaa tabaarak berbanaas ku subciya, ku celceliya, ku celceliya. Haddaa qur-aanka dhan taqaanaan, ku celceliya, lagama tago subcaas. Aniga xaqiiqatan natiijo badan baan ka arkay subac. Waxaa jiro dalka Qatar ka socdo, 8 sano u socdaa, ilaa hadda wuu socdaa, ilaa hadda ma joogsado. 8 sano ka hor ama ka badanba, 9 sano, 10 wuu ku dhow yahaan umalena. Hadda sida loo bilaabay baa loo wadaa. Dad badan baa qur-aanka ku xifdiyay. Aroortaa la isku imaan, saddex jus baa lagu subcin. Qaarna markay mashquulsan yihiin shaqooyinka ay aadaan, waxay subcinayaan Jumcada iyo Sabtida. Qadar fasaxa uu yahay Jumcada iyo Sabtida.
Yani Khadkaa lasoo wada gelaya?
Maya, waa la isku imaanaa ama khadka noocyada loo subciyo waxaa ka mid ah in khadka la isku soo galo ama in la isku imaado. Marka subca mar walba inaan laga tegin waa muhiim jiddan waaye. Haddaan ka warrano marka subci dugsiyadii hore subacan hadda see waaye, maxay ku kala duwan yihiin?
Hore iyo kuwa
Awalan waan sheegay subacu waa dhaxal dugsiga Soomaaliyeed uu leeyahay, waana wax muhiim jiddan ah in lagu subciyo oo aayadahaasaa loo kala qaato oo la akhriyo, laguna dadaalo. Laakiin dugsi qur-aanka hore oo Soomaaliyeed waxyaaba uu lahaan jiray baa jirto oo hadda laga reebay. Arrimahaas culimo badan baa diiday. Waxaa ugu horeeya waxaa la yidhahda hooriska.
Hooriska,
qur-aanka laisla hoorinayay. Waagii wadaadada wadaaddo cusub ay soo baxeen oo saxwada loo yaqaano ama baraaruga Islaamka, dowladda markay sii dhacaysay 90-aadka, 80-aadkii, subacii iyay diideen. Wadaadadii xerta ahaa ee dugsiyada haystayna waxay dhaheen haa, qur-aanka Ilaahay bay diidan yihiin, qur-aanka Ilaahay bay diidan yihiin. Aniga waxaan xasuustaa nin ila dhashay, Allah u naxariista, uu dhintay.
Ayaa wadaadadan baraarugan islaamka ah, noocyada cusbaa ama Itixaad ama Ikhwaan Muslimiin wax bay dhihi jireen Soomaalida, magacyo badan baa ay kala leeyihiin, yuu ku jiray. Marka anagoo subcinayna, aabahay Alla u naxariistay, mar walbo wuxuu dhihi jiray waa inaan habeen walbo subcino. Marka qur-aanka aad maanan qur-aan badan maanan aqoonin oo waas bilow waan iska yaryareen, laakiin waxaan ku subcin jirnay Yaasiin habeen walbo.
Habeen walba.
Habeen walba Yaasiin laazim bay ahayd. Iyo Tabaaraga inta ka hooseyso. Waan xusuustaa dagaalada xitaa markay ay socdeen, bal dhibku Ilaahay nooga xijaabayaa buu dhihi jiray, Allahu naxariista aabahay. Marka yarkaa walaalkay ah markuu yimid, waan xusuustaa, raxmatullahi caleyh, wuu diiday inuu nala subciyo, wuu diiday inuu nala subciyo. Marka wuu aabbahayn uu ka shakisanaa, war nimankii Wahaabiyada la oranayay yaad Gashay sooma ahanoo diin cusub baad la timid.
miyaa ku biirtay?
Asaga wuxuu yidhi subacaan aad wadaan sidii heesoo kale aad ka dhigteen, waa isla horinaysa. Aabahay marka Allahu naxariisto wuu xanaaqay, wuxuu yidhi ma qur-aanka buu hadda hees ku tilmaamay? Marka waxaan leeyahay dhalinyarada waagaas sax waxyaabaa waxa la diidaya way jireen, laakiin qaabka ama approachka ama meesha laga bilaabaa khaldaneed. Xitaa Sheekh Cali Suufi oo culamada qur-aanka qiraa'aadka ugu weyn wuu diidi jiray baa la yidhi, sida laga soo wariyey, hoorisku wuu diidi jiray. Laakiin qaar baa waxay dhaheen subcan qaabka loo subcinayo sax maahan, waa hees, waa waxa lasoo horinaya, heesoo kale aad u ekeyseen, qur-aanka baa ku heesaysaan. Marka aabbahay arrinta aad buu uga xanaaqay, waan xusuustaa. Wiilashayda ha iga fitnayn buu ku yidhi, ma garatay? Marka waxa la diidaya waa maxa? Marka waxa la diidayo waa hooriskaas. Hoorisku muxuu waaye? Wala daaliina, qaar baa liina ka qabanaya. Qal in Allaha caliimun xakiimun bay ka qabanayaan. Afalaa tacqiluuna hakada.
Washamsi.
Tacqiluun washamsi waduxaaha. Marka qofka laba shayba way ku jiraan qur-aanka. Horta in la kala dhegeysto Ilaahayna faray fi suurati Alacraaf, suu Ilahay ku sheegay: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Qur'aanka dhegaysta oo u dheg raariciyaa la yidhi. Haddii kale waa la deminaya qur-aanka meesha uu ka daaran yahay. Haddii aan la dhegaysanaynin qur-aanka demi, gaariga haddaad wado demi. Arrimahaas waa muhiim inaan isku baraarujino.
oo lagu dhex Sheekeysanayo.
In lagu dhex sheekaysta khalad waaye. Hadduu guriga ka daaran yahay marka laga maqan yahay ama la aamusan yahay waa sax, laakiin haddii qur-aanka waa in qur-aanka la joojiyo awalan. Saasuu Ilaahayna faray. Marka qur-aanka waxaa loogu talagalay inay qolana akhriyaan, qolana ka dhegeystaan. Horta qodobkaas subci hore wuu ku jira, khalad buu ahaa in kulli la isla wada akhriyo. Ayagu waxay ka raacayeen dee xaraare iyo wuxuu leeyahay nashaad buu leeyahay.
May, waa run, aniga laftirkay sidaasaan kusoo Kusoo horsay.
Waa kusoo bartay ma? Haa.
Marka aad yacni waaba
Nashaad buu leeyahay. Ha, nashaad buu leeyahay, waa la isla horinaya. Kow horta kala dhegeysiga baa meesha ka maqnaa. Hadda subaca cusub waxaa la sameeyo, qofkan aayad buu akhrin, waa laga dhegeysan, qofkan aayadda ku xigtuu dhegeysan, akhrin, aayad baa loo akhriyaa. Hadda waa la kala dhegeysaa, laslama horiyo.
Sida tusaale ahaan qul huwa Allahu axad.
Allahu samad kii kale.
Lam yalid.
Hakada. Ama qaarna waxay sameeyaan bog bog baa loo qaataa. Labada waa la samayn karaa, boggan buu kan qaadan, kan bogga ku xiguu qaadan, labada waa la sameeyaa. Marka qodob koowaad kala dhegeysi la'aantii qur-aanka ku jirtay. Qodobka labaad oo ku jiray waxaa waaye qofka oo qur-aanka ka qabanaya erey waxaa laga yaabaa aanan macnihii dhammaystirnayn inuu ka qabto. Culammadii hore islaamka xitaa ilaa iyo Ibnuljazari, nin muxaqiqu cilmi tajwiid la yidhaahdo, wuu xusay dadka qur-aanka noocaas oo kale u akhriyo waa diiday. Marka wax wadaadadan hadda cusbaa ama wahaabiye wax la oranaya ka horreeyey waa culamo badan oo ka horreysaa diiday, waana la hayaa kutubtay ku qoranta. Marka saan laisla horinaya afalaa tacqiluuna inuu ka qabta lagaa qofka. Marka meeshaa laiskala qabanayana qofka macnihii qur-aanka oo isku xirneen erey xitaa macnihii uu khaldamayo inuu ka qabtaa laga yaaba. Marka horiska labada arrin baa lagu diiday. Ee waxa la diidan yahay subca ma aha. Subca ma ahan, subca waa dhaqan Soomaaliyeed. Hadda waxaa laga reebay labadaas shay oo in la dhegeysto ayaa horiski unbaa laga reebay keliya. Dabcan hal midna aan ku daro subcay hore, gaar ahaan gobolada qaarkood, sida subca layloonka la oran jiray oo dhinacan koonfurta ka jiri jiray, waxaa ku jiray xoogaa qur-aanka in aad loo dheerdheereeyo oo yani meela aana madgelaynin la geliyo, afalaa tacqiluuna xoogaa la yidhaahdo baa ku jira. Waxyaabaha la diiday ka mid ahayd subacyada qaarkood meesha lagu hoorinayo xoogaa say codku u tooso ayaa lasii jiidaya meeluun mad ku jirin. Marka culamada hore dad badan oo kamid sida Ibnu Jazari way sheegeen in qur-aanka meesha mad aan ku jirin aanan lasii dheeraynin, ayadoo lala raacayo codka suu kugu qurxanaado. Subca labada arrin bes ah unbaa yaa ku jirtay, laakiin waa ilaa iyo hadda waa dhaqan Soomaaliyeed oo qaangaar ah, dal iyo dibadna Soomaalidu way subciyeen ilaa hadda.
Maasha Allah, Doctor Cumar, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Dabcan barnaamijka waa soo gunaanudaynaa.
Waxaan kusoo inaan jeclahay kusoo gunaanado baryahan social mediaha waxaa ka socotay arrin ah macalimiinta, yacni dad badan xoogoo kalsoonidii waxaa moodaa inay durayaan. Waxaan social mediaha la waday macalin gabdho yaryar iyo waxaas muuqaal baa la waday, dabcan ina aragtayna waa laga yaabaa. Dadka marka ninna waxaa la yiri si maaragta wax u arag, ninna si wax u sheeg. Marka aa fiiriso, bal ka waran, maadaama dee adiga macalin tahay, tababaro tahay, yacni arrintan aad u taqaano xagga maaragta qur'aanka.
Baaraka Allah fiik. Waa su-aal muhiim ah, xilligeediina kusoo aaday. Runtii waayadan dambe muuqaalo maxaa la yidhaahdaa aada looga naxo ayaa la wareejinayay war badan. Waqooyigana way ka dhacday, xaggan koonfurtana way ka dhacday. Xamar waa iyadii ka socotay oo waaya dhexdaan aad arkayseen. Hortu waxaan oran lahaa si guud, ani waan arkay clipkaas, waan daawan waaya xitaa, inkastoo hadda midka ugu dambeeyey gabdha yaryaroo macalin saas dhahay, xitaa dadka inta badan ay qaar ka shakeen macalinkan gabadhan yar inuu hab iska siinayey, ma wax kaloo dan kaluu ka lahaa, ay aad iyo aad hadalhayn badan oga dhalatay. Laakiin waxaan ka bilaabi lahaa runtii dadka Soomaalida aan u sheegi lahaa, gaar ahaan dadka social mediaha ka shaqaysto aan u sheegi lahaa, horta Ilahay in laga boqo subxaana wa tacaala. Wax walbo oo xun markaan aragno, maxaan oola boodnaay oon u faafinaa? Hadda midda macalimiinta qur-aanka ma ahan, waa mid guudba. Yacni dadka dhaqan bay u noqotaa hadda social media. Bal qofkan wuxuu ku hadlayaa fiiri, bal gabadhan dharka maaragtay say u dhigatay eeg, bal waxay samaynaysaa fiiri. Waa faaxishadaad fidinaysaa. Ilaahay qur-aanka Suuratu Nuur wuxuu ku sheegay kuwa jecel inay faaxishada ku faafto ama ka qayb qaato muslimiinta dhexdooda naar ha ku bishaaraystaan. In aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira. Adduunka iyo aakhiraba Ilaahay wuu ku ciqaabayaa, wuuna ku cadaabayaa. Wax sahlan maaha marka in lagu dhaho adduunkana waa lagu ciqaabayaa, lagu cadaabayaa, Aakhirana way sugaysaa.
aakhirana sidoo kale.
Waxaan dhihi lahaa marka dadka social media isticmaalo, ama kuwa lacag ka sameeya oo views raadina ha noqdaan, ama ha noqdaan kuwo ay iskala gasho iska faafi iyo post soo samee, waxa markaan aragno xun, walaalayaalow, yaanan faafinin, yaanan qof u dirin, yayna ku dhaafin, adigu qayb ha ka noqonin. Maxaa intaasoo qof ugu sii diraysaa? Maxaad TikTokaada u dhigaysaa? Maxaad Facebook u dhigaysaa? Waa arrin laga naxo. Si guud qofbaa maalan asagoo khalad dembi ku jiro yaa clip laga helayaa, markiiba waa la faafinaya, waa la qarxiyey, wax la dhahaa baryahan soo baxda. Ha ogaadaan dadka wax qarxiyo, dadkaas waxaa sameeyo, dadka viewska samaynayo oo raadinayo wax faaxisho ayagoo samaynayo, suuradda aayadda Suuratu Nuur ku jirto boggeeda labaad aakhirkiisa Ilaahay wuxuu leeyahay: lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Cadaab kulul bay leeyihiin adduun iyo aakhiraba. Arrintaa horta waan dhihi lahaa xaqiiqatan. Midaan ku xijin lahaa waxaa waaye macalinka qur'aanka, dadka macalimiinta qur-aanka dhigaayo waa insi, mid xun baa ku jiri karo. Waa si guud markaan u hadalno, qof xun baa ku jiro, qof jiran baa ku jiro. Dadka qaarkood way jiran yihiinba, waxyaabahan oo ragga iyo dumarka iyo noocyada waxa qaar baa jira ah. Marka dad qof qur-aanka haddii qof macalin qur'aan xitaa ay sugnaato oo khalad uu galo, horta yaan la faafin baan nidhi, laakiin waa qof xun, waa qof bini'aadan ah. Dadkan waa dad bini'aadan ah, malaa'ig maahan. Kuwa xitaa isaga dhex jiraa ku jiro, kuwa waxaa ku jiro business ahaan lacag uun ka sameeya ugu dhex jiro. Qof xun wuu ku dhex jiri karaa, qof san buu xitaa qalad ka dhici karaa mathalan kaba dhig. Marka waxaan dhihi lahaa macalinka qur-aanka iyo macalimiinta qur-aankana dee in la ilaaliyo akhlaaqda. Qur-aanka meel ka weyn oo la aada ma jiro. Dugsiga qur-aanka wuxuu aqoonsi ka haystaa mujtamaca Soomaaliyeed, dowlad uma baahno inay aqoonsato. Maalin waxaan arkayay wasaaradaha qaar oo dhahayo dugsi qur-aanka aan soo diiwaangelinin waxaa loo aqoonsanaya dugsi qur-aan jira inuusan ahayn. Soo ma garan? Qodobkaas waxaan isleeyahay waxaa ka fiicneed si kale in loo daaweeyo. Sax in dugsiyada qur-aanka soo diiwaangeliyaan way fiican tahay oo dowladda ay ogaato oo kaarar loo sameeyo, laakiin aan ogaano dugsi qur-aanka Soomaaliyeed Ilaahay baa wato, mujtamacana wato, mujtamacu aqoonsi ka haystaa. Qof clip yar ka faafiye iyo ceeb wax maaragtay ma aha, waxyeeleen ma gaarsiin karaan. Dadka qur-aanka Ilahay bay ku kalsoon yihiin, dugsiyadana ayagaa aqoonsan, wasaarad uma baahnaba aqoonsato, shacabkoo dhan baa aqoonsan, shacabkoo dhan tiin barihiisi buu haystaa. Marka waxaan dhihi lahaa marka xumaanta noocaas oo kaleeta ah qof bilaadan way ka dhici kartaa.
Waxyaabaha lagu daaweyn kara waxaa ka mid ah in la kala saaro macallimiinta ragga iyo dumarka. Qodobka aad baan u xoojinayaa. Gabdhaha macallimaadka ah, gabdhaha gabdhaha u dhigan, gabar qaangaar ah yaa wiil yaroo macallin ah oo asaga laftiisa qaangaar ah, 20 jir, 18 jir, 19 jir, kabiir maahan, macallin buu noqon karaaba.
Kabiir camal.
Yaa loo dhiibayaa. Gabar yaroo ayadana teenager ah loo dhiibaya, macallin asagana iskaabula ahoo teenager ah loo dhiibaya. Aniga wadamada Carabta Islaamka intaan arkayay, meel rag ay gabdha macallimiin, gabdha ay Qur-aan u dhigaan ma jirto Soomaaliya ahayn, ma arka aniga. Gabdhaha ayaga wax isku dhigo. Waa arrinta aan xoojinayo in gabadha la aamino. Gabadha hadda dugsiyada Qur-aanka macallimiin baana waan garanaynaa, gabdhahaba ugu fiicanba Qur-aanka barashadiisa. Halkay aadaan gabdhihii? Mujtamacu kaalinta gabadha macalimadda muuna siin jirin awal. Ani gabar macalimaad ahoo halkan Nairobi hadda way soo bilaabatay, saad ka warhaysaan, dugsiyo badan baa la furay.
Nairobi.
Aad baan u dhiirigeliyaa marka xafladahooda tagana.
Xitaa Soomaaliya xitaa.
Xitaa Soomaaliya aad baan u jeclaystay, waana dhiirigeliyaa, sababtoo ah dhacdooyinka noocan oo kaleeta ah bay xitaa yaraynaysaa. Gabadha gabar ha la tacaamusho. Gabadha ay isfahmi karayaan. Ma la socotaan? Waxyaabo kaloo leedahay waxaa ka mid ah, gabadha ani markaan macallin ahay oon u dhigaayo, waxyaalo badanoo siroo ii sheegan karin bay gabadha u sheeganaysaa.
Gabadha kale u sheeganay,
Waa kow. Qodobka labaadoo faa'iidada ku jirta waxaa waaye role model bay ka dhiganaysaa, way ku dayanaysaa. Waxay leedahay gabadhan la yidhaahdo Sacdiya ee macalimadda ee Qur-aanka saa u xifdisan dugsiyan dhan hayso, waay iyadoo kale maxaan u noqon waaye? Way ku dayanaysaa. Laakiin aniga oo nin ah oo hebel ustaad macalin sheekh hebel la leeyahay, qofka waxaa leeyahay inta badan wuxuu ku daydaa qofka ay isku da'da yihiin ama ay isku nooca yihiin. Gabadhu markay aragto gabar macalimada, tanoo kale maa noqoti bay isleeyihiin. Cunuga yar markuu arko cunug la da' kanoo kale maa noqoti buu leeyahay. Laakiin aniga si walboon u fiicanahay, cunuga yar wuxuu iguma dayan karo.
Ha, sababtoo qof weyn baaba
Qof weyn baa. Waxaan kala nahay laba qaybood baan ku kala jirnaa oo mujtamaca ka mid ah. Gabadhu gabadhay ku dayanaysaa. Annaga halkan Nairobi waa lagu arkay gabdho macalimaad farbar baa gabdha loo dhiibay. Gabdho badan baa ku dhiiraday inay heblow kale inaan noqdo oo anigana macalimad farbar aan noqdo ama macalimad Qur-aan aan noqdo. Marka waxaan xoojin lahaa in gabadha marka waxaan aad iyo aad u xoojin lahaa in macalimaadka gabdhaha ah dugsiyada ay furtaan oo qofna ayna ka sugin inuu dugsi u furo, inay ayaga furtaan baa la rabaa.
Gabdhaha ay baraan.
Hadda gabar baa iiga sheekaysay, waa midda sheekada hadda aan sheegaya, Nairobi dugsi ka furteen. Marka hore dadku wayna aamini waayeen bay dheheen, weliba waayadii hadda bilaabanaysa eeda hawshaan. Waalid baa noo imaanaya, wuxuu nagu dhahayaa bay dhaheen, "Aawo macalinka dugsigaan jooga?" Annagaa joog. Maamulihii aawo? Annagaa maamula. Maya, adinka ma ahe, aawo macalinkii meesha iska lahaa?
Macalinka rasmiga ahaa, ninkii yaa laga wadaa.
Rasmiga Ninkii aawe baa la rabaa. Maya, annaga waaye. Ha, gabdho bas miyaa joogo? Qaar way iskala noqonayaan bay dheheen. Maba na aaminayaan gabdha inay wax bari karaan.
Inay wax bari karaan.
Bilcaks, sida saxda ah gabadha maclimadda hadda gabdhaha waxay sugeenba inay ragga ka khatarsan yihiin waxbarista. Adduunkana carruurta yaryarka ah ilaa iyo galaaska afraad iyo laga soo gaaro waxaa loo dhiibaa gabdhaha. Gabadha way ka sabir badan tahay, waa hooyo, cunugii waa maaragtay, ma garatay? Si uu ninkan ugu dulqaadan karin bay ugu dulqaadanaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa waxyaabaha lagu xallin kara waxaa ka mid ah in gabdhaha macalimaadka ah booskooda la siiyo. Ayagana ayna dhihin boos ina la siiyaan rabnaaye, nimankan wax boos siiyey ma lahan.
Ayagaa soo dhacsaday.
Asagaa Villa yar soo kireystay ama flat ama apartment yar soo kireystay oo iska dhiibay, maxaa la dhihi jiray, kiradii, oo meeshana magac ku dhegsadoo dugsi furtay.
Kiradii.
Qof u furay oo mujtamacu intay isku tageen u furay ma lahan. Haddana waxaan isleeyahay waa lagu baraarugay. Waalid badan waxay leeyihiin gabadhayda macalimad gabar ahaan u rabaa.
Gabar u rabaa.
Waxaan kaloo dhihi lahaa macalimiinta, maamulayaasha waaweyn oo dugsiyada waaweyn hayo, wixii gabar gabar macalimad ha u dhiibaan, gaar ahaan kuwa soo yar waaweynaada. Wixii caruur ahna, wixii wiilal ahna wiilal ha u dhiibaan.
Wiilal ha u
Sidaas bay wax badan oo ay ku xalismayaan. Si guud waxaan dhihi lahaa dadka Soomaalida, dugsi Qur-aanku waa hanti shacabka Soomaaliyeed uu leeyahay. Miyi iyo magaalo saan hore usoo qeexay wuu la socdaa. Markay galbeedka aadeen dugsigooda way qaateen.
Waa sax.
Zambia dugsiya ka dhisteen, oo South Africa ka dhisteen, oo Norway bay ka dhisteen, oo Scotland bay ka dhisteen, oo dibadday ka dhisteen, oo Africa meelay tagaanba Soomaalida dugsi bay dhisanayaan. Waagii horena sida caadiga ahaan jirtay, dhowr qoys oo Soomaali haddii meel degaan dugsi aan furanay dhihi jireen. Waxyaabahan isleeyahay mujtamaca Ilaahay ku badbaadiyey, 30 sano dowladooda burbursan tahay, haddana saad aragtay maaragtay horumarka u samaynayo oo wadamo kale oo iyaga u dhalan intay tagaan bay horumarinayaan.
Waa sax.
Qur-aanka Ilahay waxyaabuu ku barakeeyey bay ka mid tahay. Marka waxaan dhihi lahaa Qur-aanka aan ilaashano, dugsiga Qur-aanka aan ilaashano, wixii xumaynayo dhan aan dhinaca uga soo jeedsano. Macalin Qur-aan khalad laga soo sheegay, Ama been ha laga faafiyo ama saxba ha noqoto, khalad dhacayba ha noqdee, wax dhaawici karo dugsiga Qur-aanka ma ahan. Meel aan ooga soo wada jeedsano. Macalimiintana waxaan dhihi lahaa aan aad iyo aad ugu dadaalno akhlaaqda Qur-aanka, aan aad iyo aad ugu dadaalno inaan maxaa la yidhahdaa, gabdhaha macalimaadkaana in kaalintoodii la siiyo oo ay wax dhigaan. Taas waxay xalinaysaa inay ninkii gabdhihii ragga inay la kala fogeeyo, gaar ahaan gabdhaha soo qaangaaray. Kuwa yararka waa la gartay, laakiin gabdhaha soo qaangaaray in macalimaad dumara loo sameeyo.
Maasha Allah. Dabcan buuggan halkee laga heli karaa, Dr. Omar?
Baaraka Allah fiik. Kitaabkan hadda samiga Qur-aan ka hadlayo Nairobi aan kusoo bandhignay jumcadii hore. Maktabadaha masaajidkiisa u dhowna waa laga helaa insha Allahu tacaala. Waa runtii aad dad badan baana soo weydiiyey, lianna samiga Qur-aanka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qof walba oo Qur-aanka danaynaya uu rabo inuu ogaado oo uu isticmaalo. Marka insha Allah waan geyn doonaa Soomaaliya magaalooyinka waaweyn oo dhan, Hargeysa, Boosaaso, Garoowe, Xamar, magaalooyinka waaweyn oo dhan insha Allah waa la geyn doonaa. Maktabadahana hadda waxaan daabacnay qayb Nairobi loogu talagalay, qaybo kalena way daba socdaan insha Allah tacaala in la daabaco oo maktabadaha la geeyo, iyo inaan weliba koorsooyin iyo dowrooyin lagu sharxayo, seminaaro lagu sharxayo inaan u qabano dadka si ay uga faa'iidaystaan insha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay Dr. Cumar Maxamed Warsame, sida wanaagsanaa barnaamijkan nagala qayb qaadatay. Waxaan rajeynayaa hadduu Ilaahay idmo mar dhowna inaan buugga kale oo ku saabsanaa macalimiinta oo aad qortay, sidoo kale buug aad iyo aad u qiimo badan ah, in aynu kaa wareysan doono hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Aada waqtigaaga u mahadsan tahay. Asxaabta adinkana aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala inta aynu barnaamijkan lamid ah ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Baarak Allah fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullah.